Maxamed, dhalinyaro fara badan oo meeshaan fadhiso qaarkood waa isnaqaanaa, qaarkiina kale aan isku cusubnahay. Waa ku faraxsanahay inaan maanta kulanno oo aan isbaranno. Dadka oo internetka kusoo gudbiyaan ani kamid ahay, wax multimedia ama qoraal, sheeko qora amaba video soo gudbiyaan ahay. Marka waa ogahay shaneemada dad fara badan oo xiiseeyo oo ka faalloodo, falanqeeya halkaan fadhiyo. Marka sessionka wuxuu noo noqon doonaa inaan isla lafagurno, wada sheekaysano wuu noo noqon doonaa. Qaybta ugu muhiimsaneed oo ah sidee dhaqanka loogu gudbiyaa filmada, Faadimo Calimaada si fiican u qaadaa dhigtay. Ani marka waxaan rabaa inaan tusaalooyin inaan idin siiyo, haddii ay noo suurto gashana dhowr siin aan isla aragno, kadib aan ka wada doodno. Wax yar haddii aan dib aan ugu laabto, okay. Faadima si fiican u taataabatay, laakiin haddana waxaan u baahanahay, maadaama dhaqan laga sheekeynayo, maadada oo dhaqanka kale aan jaamacad markaa dhiganaya aniga sociologyga, dhaqanka marka laga sheekeynayo waxyaabaha aad ii xiisa geli jira uu ka mid yahay. Qofba waxaa soo jiito. Ani marka sociologyga kale aadaan u xiiseyn jiray. Marka waxaan rabaa, waa la soomaya, waa ogahay, laakiin haddana bal inaan sessionka aan wadaagno. Waxaan u baahanahay dhaqan markaa maqashid, marka laga soo tago in la qeexo oo definition loo sameeyo, laakiin haddana bal aan kor ka tirino maxaa xasuusanaa marka aad dhaqan markaa maqashid, maxaa kugu soo dhacay, maxaa ka mid ah dhaqanka tusaale ahaan. Taasaan rabnaa inaan wadaagno, bal fikradiina inaa ila wadaagtaan. Dhaqan, culture, thaqaafa, afkaa doonta ku sheeg. Maxaa ka mid ah dhaqanka tusaale? Ya afka, luqadda lagu hadlaa ka mid ah, sax. Cuntadaa ka mid ah dhaqanka, exactly. Dharkaa ka mid ah, munaasabadaha iyo isku imaatinka dadkaa ka mid ah, si fiican. Dhismayaashaa ka mid ah, farsamooyinka gacantaa ka mid ah, exactly. Waxaa kaloo ka mid soo maahan caqiidada iyo waxa la rumaysan yahay, dhaqankay ka mid tahay iyadana. Soo marka cashirka ama sessionka macnihiisa dhan marka wuxuu ahaa sidee waxaas hadda idinka aa sheegteen oo aad taqaanaan see filinka loo dhex marsiinaa. Saasuu marka cashirka ahaa. Ku talagal iyo ku talagal la'aanba filinka mar kasto weji ka mid a wejiyada dhaqanka waa ka arkay filinka mar kasto. Yani waxaa arkaysaa dad cibaadaysanaya ama masaajid galaya ama macbad galaya ama kaniisad galaya arkaysaa. Waxaa arkaysaa qof oo aad u ah diinta jecel, religious ah, iyo qof aanan diinta tusaale ahaan oo kale aanan diinta ku haysanin oo kale, character noocaas arkaysaa. Waxaa arkaysaa sida Cabdalla sheego oo kale aroos arkay, waxaa arkaysaa tacsi arkaysaa. Waxaasoo dhan marka waa wejiyada dhaqanka mid weji ka mid ah waaye. Marka filimada waxyaabahaasoo dhan ay marka gudbiyaan. Aniga marka waxaan rabaa inaan more tusaalooyin aan u helno, yani caqiidada, falsafada, aragtiyooyinka kala duwan ee nolosha laga qabo, meelahaas aan isla arki doonaa. Waxyaabaha kale oo uu filimada lagu gudbiyo, dabcan filimka waa qalab, tool waaye, sida buugga wax loogu qoro, TV wax lagu soo deeyo, asagoo kale waa medium, meel wax la dhex marsiiyo waaye. Marka waxaa ka mid ah filimada waxaa lagu soo gudbiyaa sheekooyin gaar ah, macnaha shaacsane ama daahir waxa af carabigu dhaha ama phenomena, arrin gaar ah filimka lagu soo gudbi karaa oo ummad gaar ah amaba community gaar ah amaba dal gaar ah uu leeyahay ayaa lagu soo gudbi karaa. Dadka filimada sameeya ama markii la joogo meelaha filimada laga sheekeynayo kale, tusaalooyinka aniga aan soo qaato waxaa ka mid ah, waxaan dhahaa Soomaaliya markaad joogto sheeko ma weynaysid, maxaa yeele bulshadeenna sheekadeeda qof sheegtaa male, soo maa? Sidee hadda anaga sheeko u sheegnaa? Sheeko in la qoro, riwaayad in la sameeyo, iyo filmo iska yar. Marka anaga sheekadeena cid qortaba ma leh. Marka Soomaaliya markaad joogto sheeko ma weynaysid. Marka tusaale ahaan dhaqamada gaarka anaga noo ah oo storiga ama sheekooyinka filimada lagu soo gudbi karo waxaa ka mid ah xiriirka guurka oo kale.
Waxaa jiro maybe in oo gobollada qaar aad aan lagu aqoonin, laakiin se masaafo koonfurta kale aad looga yaqaana wiilkii gabadh inay isla baxsadaan. Marka waa specific story oo sheeko gaar ah waayo oo filinka lagu soo gudbin karo waayo. Iyo wejiyada kala duwan dhan oo nolosha, shaacsanayaasha kala duwan oo dhan oo nolosha mid mida inta loo qaato aa film looga samayn karaa ama sheeko gaara looga samayn karaa. Waxyaabaha filimka lagu soo gudbiyo waxaa ka mid ah halyeeyada dadka u naqaan, heroeska dadka u naqaano aa ka mid ah. Haddii aad daawad filimada Maraykanka, dabcan inaad daawataan aan jeclahay. Markaa aragtid waxaa arkaysaa dad oo loo sawiraayo inay yihiin haliyey, hero inuu yahay oo maaragtay, ama qaar filimada qaar bay sameeyaan, Batman oo kale iyo Superman oo kale, waa la abuuraa, la sameeyey, soo maa? Comic books waxa la lahayo waaba la abuuraba, Iron Man, fahme, waxaasoo dhan waa la sameeyey. Laakiin kuwo oo historical heroes ah haddana filmo lagu soo bandhigi karaa, soo maa? Qof taariikhda jiray, run u jiray ama sheeko xariir ahaan u jiray camal. Hadda dad badan oo Soomaali ah, controversial ha iska noqdo oo dood ha laga keeno, laakiin dad fara badan oo Soomaali waxay aaminsan yihiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale inuu ahaa haliyey la dagaalamay gumaystaha Ingiriiska, Talyaaniga, Itoobiyaanka la dagaalamay. Marka isaga film laga samayn karaa tusaale ahaan. Waa ma ogtahay shakhsiyad jirtay waaye, been maaha, lama abuurayo, shakhsiyad jirtay waaye. Marka iyadoo meesha fiican laga fiirinayo filinka laga samayn karaa. Dabcan wuu jiray film laga sameysay Maxamed Cabdulle Xasan 83-dii, abwaan Siciid Saalax aa sameeyey, inkastoo cajaladda ee luntay, laakiin aan u malaynayo 2015-ka miya amase 2016 meelahaas waxaa laga helay Hindiya laga helay, shirkaddii duubtaa heshay. Hadda kaasoo kale wuxuu ahaa filin oo shakhsiyad oo taariikheed oo jirtay laga sameeyey. Waxaa kaloo laga sameyn karaa filimada iyada oo dhaqan lagu qotaminayo shakhsiyad sheeke xariir ah, yani sheekadeena ku jirto aan run ahaynin. Dhegdheer oo kale tusaale ahaan sheeke xariir waaye. Caraweelo mise caraweelo way jirto, run way jirto, gabdhana way jiraan. Caraweelo way jirto miya? Waa run. Okay, haddii la hubiyo waa laga sameyn karaa. Cigaal Shidaad, maxaa la yidhaahdaa, Ugeed Shambow, yani shakhsiyadda ma xun tahay mase ma fiican tahay kama sheekeynayno, ha, laakiinse maadaama dhaqanka ay ka tirsan tahay in filimka lagu soo daro. Wiilwaal, ma fahmi? Marka waxyaabahaasne filimada waa lagu soo gudbi karaa. Shaneemada waxyaabaha la marsiiyey waxaa ka mid ah dhacdo taariikheed in lagu beeniyo ama in lagu xoojiyo. Tusaale ahaan, adiga hadda dhacdooyinka aadan soo gaarin oo dhan waa lagaaga sheekeeyey, ama buga ka akhrisay ama filmna ka daawatay ama documentary ka daawatay. Marka dhacdooyinka taariikhda oo jiray oo na soo maray oo runta ah, shaneemada filimka waa la marsii karaa iyada oo marka la beeninayo riwaayadda sidii u jirta, macnaha warinta si ahayd, iyadoo la beeninayo ama iyadoo la xoojinayo. Hadda weli ma arkin aniga. Dabcan industryga oo filmadeenna oo filimka Soomaaliyaaba iska kooban oo iska yar, laakiinse cid ka samaysa ma jirto kale dagaalka sokeeye oo Soomaaliya ka dhaco kale oo dhammaadka 80-meeyadii bilowday oo ilaa hadda socdo kale, qof buu ka filin ka sameeyey ma leh. Dabcan qoraalkeena marka horeba yarba. Nin asxaabta kamid ah data aan wadaagayna shaleemada oo sahal ahay malayna. Yani filinka, filin sameynta waa wax la socda wacyiga, yani wacyiga bulshada marba heerkuu joogo ay waxaana joogayaan. Haddii wacyiga bulshada uu sarreeyo, yani filinkana wuu sarreynaa. Nolosha adiga nolosheena markaa fiirisid, sida nolosheena u taallo filinkeena dabcan u aali doonaa. Sheekadeena waxay u taallaa sida nolosheena u taallo. Dabcan dhaliilo fara badan iska jira. Way dhaliish u jirtaa noloshii kale dhan dhaliil ka jirtaa, dowladnimadii, dhaqankii, aqoontii, wacyigii. Marka hadda laakiinse dadaalaa la wadaa, soo ma? Waxaa jirtay, waa ogtihiin, muslimka wuxuu lahaa dowlad oo khilaafo la yidhaahdo weyn, oo waxaa ugu dambeysay tii oo Turkida ay ka talinayeen, Cusmaaniyadda, Ottoman Empire. Marka markay dhacday Oo dhammaata micnaha oo laga adkaaday, reer Yurub ka adkaadeen. Waxaa jiray rag gabyo oo Carab ah oo waagaas gabayo ka sameeyeen sheekooyinkaasi iyo xaaladaha markaas jiray ka gabyaayeen. Marka nin waxaa jira oo Masaari ah oo la yidhahdo Maxamuud Qunaym oo gabyaa ahaay. Wuxuu sawiraa muslimka markaas adduunyada ku nool xaaladooda siday tahay uu raba inuu sawiro. Marka wuxuu leeyahay: "Ana tajahta ila alislaami fi baladin tajidu katayri maqsuusan janaaxaah." Yani meel kastoo aa fiiriso oo muslim degan yahay waa sida shimbir baalasha laga tifay. Marka annaga haddeertaan marka aad rabtid inaad ka hadashid filin, haddaad ka hadashid dhibaataa ka taagan filinkeeni u hooseeya. Haddii aad ka hadashid arrinta bulshada, arrimihii bulshada way dhibaataysan yihiin. Haddii aqoonta ka hadashid, aqoonta waa hooseysaa. Haddii caafimaad ka hadashid, caafimaadka wuu hooseeya. Akhlaaqda guud haddii aad ka hadashid, dhaliilaa soo helaya. Inkastoo aysan jirin bulshad oo bulsho oo perfect ah oo dhammaystiran aysan jirin, laakiin annaga haddana ummadaha kale markii oo naloo fiiriyo meel hoosaan joognaa. Yani tusaalahaas waxaan soo qaadanaa, dhibaatadeena waa dhibaato fara badan. Marka shaneemadeenna ama filinkeennan dhibaatooyinkana haysto dhib ka mid ah waaye, laakiinse waxay u baahan tahay in hadda kulankan aan maanta qabanay, doodan aan maanta hayno, waa nooc ka mid in wacyi kor loogu soo qaado. Annaga dhan marka aan ka qayb qaadano, hadda dadkiinaan meesha fadhiyo, wiilasha iyo gabdhaha, waa hubaa dad wax wada bartaa tihiin, aqoon leh, wacyigooda hagaagsan yahay. Marka annagaa marka nalaga rabaa in bulshadii kale wacyigeedii kor loo qaado oo loo tuso filimku inuu yahay wasiilo amaba qalab wanaagsan, wax wanaagsan lagu gudbi karo, aan loo arkin. Hadda stigma jirto, soo maaha? Shaneemo wax aad u xun waay markii oo la maqal bulshada badankeeda shaneemo. Aniga sida dad fara badanba laga yaabo inay ila mid yihiin, yaraanteeda ana shaneemo waa soo galay iyadoo oo aan ii ogoleynin aan shaneemo soo geli jiray. Shaneemada keliya ee jirta waagaas waxay ahayd shaneemada Hindiga ee jirtay. Marka macalinka dugsiga Qur-aanka, macalinkii wuu dhintay, Allah u naxariistay. Macalinka dugsiga Qur-aanka kuuma ogolo, waalidkaa kuuma ogolo, walaalkaa weyn kuuma ogolo. Haddana waa madadaalada keliya oo aa haysatid waay, ma fahmi? Marka haddii aa geshid waa dembi, kaartada haddii aa fiirisan waa dembi. Cabdiraxmaan, kaarta ma kasee? Kaartada baa kasee, soo maa? Okay, poster, hadda poster loo yaqaana. Okay, yani kaartada haddii lagugu soo arko, haddii adoo kaartada fiirinaysa lagu arkana, waxaa waaye waa lagu soo tiftifaa, macalinka ardayda kale ku tiftifayso. Aniga waxaan ahaa dadka usha aad u neceb, ma jecleen ul. Marka Qur-aanka iyo casharka laga baxo waxaan ahaa nin ka adag, laakiin shalimada aadi jiray. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaan xasuustaa waa lisoo sheegay, macalinkan wuu rumaysanaa, dadka kale wuu rumaysanaa, moogta Shaakir asoo kaartada taagan aan soo arkay, waa litu. Marka ilaa haddeertaan igu sawiran tahay usha oo igu dhacday maalinkaas, ma fahanta? Ma xusuusto walaa filinka, laakiin filin Hindi inuu ahaa huwa ma xusuusto. Aniga yani waageyni dhammaadkii 90-meeyadii iyo bilowgii 2000 Hindi bisaa la daawo jiray. Dadka qaaraa daawo jireen, ani lafteen mar qaar waa daawo jireen badneen ajanti oo filimada oo Maraykanka dagaalka. Dabcan ajanti agent laga wadaa saan umalaynaayo oo sirdoon waxaas waay, laakiin anaga agent waxaan u naqaanay dagaal inay ku jirto, xabad inay ku jirto kale. Waxaan kaloo daawo jirnay anaga filimada. Ani waxaan aad u jeclaa daawo jiray oo martial artistka oo aan dhahno Japan aan dhahno amaba karate amaba Jackie Chan, kuwaasna daawo jiray. Aadaan u jeclaa xaqiiqatan filimada Jackie Chan. Sheeko oo xataa waxaa jirto iga qabsatay oo lacag ma haysatid, ardayaa tahay, dugsi Quraan dhigataa, EVC ma jiro qofku tuurayso, lacag meelay kaa soo gasho ma lahan. Marka waxaan xasuustaa marka aniga ninaan saaxiibo nahanay oo hadda aanan ku maqlin, geeridiisa aanan maqlina, waxaa dhacday meelaa waxaan ka helnay bacada, waxaan ka helnay kiyaawaan ka helnay. Dadka qaar waxay yaqaanaan baanad way yaqaanaan. Marka kiyaawo yar ma aqaano, 13 meed, 14 meed, ma xusuusto. Waa qaadnay marka isgoyska Sanco oo garaash fara badan ku yaal meeshaasaan geynay. Waxaan dhahaa marka naga iibi, oo waxaan ma iibsanayo dheheen, naga wadahaan. Adisa u wareegeen u wareegeen. Marka dambe nin tagsiile ah ayaa yidhi Kenya waa idinka iibinaa. Marka 1000 shilin uuna siiyo, 1000 shilin Soomaali uuna siiyo, 1000 shilin. Marka laba qof ee shaneemada gelisaa. Marka habeenkaasi shaneemada way saxan tahay, ma fahanti? Waxaan ka wadaa macnaha aragtida laga haysto shaleemada ilaa haddeertaan aragti khaldan waaye, dad fara badanaa ka haysto. Marka annagay tahay inaan dadka u tusno oo laga sheekeeyo shaleemada waa microphone oo kale. Microphone waxaad doontaa ku sheegi kartaa. Masaajidka microphone waa la adeegsadaa, soo maa?
Masaajidada qaar, ani dadka waxaan kamid ahay Turkiga wax kusoo bartay waqti waqtiyada kamid a. Marka masaajidka mararka qaar waxaa arkaysaa saddex dabaq waaye, imaamka ma gaari kartid, ma arki kartid. Waxaa laga yaabaa dabaqa hoose ama dabaqa kore aad joogtaa. Marka projector weynaa yaallo, dhalo weynaa taalo, dhaladaasaa marka ka arkaya shiikhi oo khudbaynayo, fahmi? Marka yani qalabkaani waa sakiin laba af leh, adi waxaad doontaa waa adeegsan kartaa. Waa su-aal fiican. Wacyiga ma la abuuraa mise anagana inoo wada taala? Ani aragtidayda waa laga shaqay karaa wacyiga in la abuuro. Macnaha hadda tusaale ahaan adiga hadda oo Mahad ah, yaa kuugu wacan ama maxaa kuugu wacan in aad film fiirsatid oo filimka aa caadi u aragtid? Maxaa kuugu wacan? Ma ka jawaabi kartaa? Yaa kaa dhaadhiciyey filim inuu fiican yahay oo la daawado lagu madadaasho kale? Yaa kaa dhaadhiciyey?
Asxaabteyda.
Saaxiibada, buugga akhrisay, social mediaha, maxaa la yidhahdaa, warbaahinta. Yani meelaha ugu waaweyn wacyi lagu bedelo waxaa kamid ah warbaahinta, kamid ah warbaahinta. Marka dadka wacdinaayo, wax wanaagsan u sheegaayo, wacyigooda dhisaayo, marka warbaahinta kow ka ah, waxaa akhrisidaa kamid ah, iyo waxaa kaloo kamid ah saaxiibada kugu hareeraysan. Saaxiibada kugu hareeraysan dadka wacyigaaga wax weyn ka bedelaya kamid tahay. Dadka hadda la sheekaysanaysid, habkay u dhaqmaan, waxay akhriyaan, waxay ku madadaashaana ku madaalinay. Waxaa dhanaa Soomaa saaxiibka kuma cadday kumana madoobey siduu kaa dhigaa. Marka wacyiga waa la abuuri karaa, wacyiga dabcan waa laga shaqeeyaa. Hadda adiga ama badankeenna inaan Maraykanka aan ka aaminsanahay dal aad u horumarsan, teknolojiyadda ku fiican, inkastay wax badan run ka yihiin, haddana maxaa qayb weyn ka qaatay? Filimada, ma ogtahay? Ya filimada waxaa arkaysaa gabar oo Maraykan ah aad tusaale ahaan waxay ku go'doomaysaa Africa oo kale ku go'doomaysaa. Marka waxaa lasoo diraa dhowr agentaa lasoo diraa iyo koox oo si fiican u tababaran. Markaad daawanaysa waxaa aaminsan tahay oo aad la jirtaa agentiga, aad la jirtaa ciidankaas, gabadhaas in lasoo badbaadiyo, waana hubtaa in lasoo badbaadinayo. Sababto waxaa lagaa dhaadhiciyo aaminsan tahay technology fiican inay isticmaalayaan, inay aad u tababaran yihiin, lacag fiican inay haystaan, support fiican inay meel kasta ka helayaan. Yani sataleeda xog usoo gudbinayo, camera fiican u haystaa, telefoon fiican u haystaa, ma fahmi sido? Marka wacyiga waa la abuuraa, marka waa la sameeyaa wacyiga. Dhalinyaro oo waxaa arkay oo Carab iyo dhalinyaro kale oo kala duwan, ajaanib oo ka sheekeynayo Turkiga ay tageen. Marka waxay dhahayaan Turkiga intaanan imaanin ka hor waxaan aad u daawan jirnay musalsalada Turkiga. Saa ogtihiin, Turkiga dhowr sano ka hor wuxuu noqday dalka labaad Maraykanka marka laga tago ee adduunka u iibgeeyo TV shows uu noqday, aad la soo saaraa. Marka waxay leeyihiin, ma aragti filimka Turkiga waxaa lagu soo bandhigaa jacayl oo xaddhaaf eh, maxaa la yidhahdaa, guryo oo aad u qurux badan, qoys isjecel oo saan u wada fadhiyaan, wada cuntaynayaan. Laakiin xaqiiqada waxay dhahayaan marka dhalinka ka sheekeynaya, xaqiiqada waxay leeyihiin saasaa ka duwanta. Markay aragtid jacaylkii oo filimka laga sheegayo meesha ma yaal. Turkiga waxay kamid yihiin dalalka oo waxaa la yidhaahda domestic violence, in dhibaato in yani in la dilo dumarka iyo dumarka gaar ahaan in la dilo, nambarada ugu koowaad ay ku jiraan. Weliba filimka waxaas ku arki maysa, ma fahmi? Ani hadda ma ogi statistics Soomaaliya, laakiin aniga aaminaadeeda waxaa waaye aad inay u yar tahay ragga Soomaalida inay jir dilaan. Waa dhacdooyin waa jiraan, laakiin shaacsanahaas oo Turki ka yahoo kale, Turkiga gacanta ula tagaa, gacanta keliya maaha, xataa inuu kawkasyaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xataa gabadh markay kala tagaan, haddii nin kale ay shukaansato ama nin kale ay guursato, inuu ninkii kale uu dhibaateeyo dilaa laga yaabaa. Marka yani dhaqanka aad u saameynaa filimka ya yani dhaliilo fara badan waa leeyihiin aad iyo aad. Marka maxaa marka sababay tusaaleahaan waalidka da'da yar, gabdhaha da'da yar oo kale oo hadda oo mar dhow waalid noqdeen oo kale, maxaa sababay in ciyaalkooda qaarkood ay Muhanad u bixiyaan, Munasar, maxaa la dhahaa, ya Erdaam u bixiyaan? Maxaa keenay? Filimada Turkiga la fiirsanaya waay. Marka dhaqanka oo noo soo gudbaya, soo ma?
Gabdhaha yar maaragta daawana Turkiga waxaas ma jiraan dad kaamada.
Yani expectationka qofkii oo daawanaya filimka kor uu geynaya, marka nolol oo saan oo kale ah. Dabcan nolosha lagu sawiraayana 100% saas ma ahan. Filimada, waxyaabaha filimada oo dhaqanka marka laga soo tago ay ka sheekeeyaan waxaa kamid ah taariikhda oo kale ay ka sheekeeyaan. Filimada waa lagu sawiraa taariikhda, dhacdo hore oo taariikh hore u dhacday.
Dagaal hore u dhacay, maaragtay, qof shakhsiyad ah oo caan ah noloshiisa in la sawiro. Filimkan The Pianist waa laga yaaba qaarkiin aad daawateen, film oo Maraykan ah, Ingiriis waaye, iyo waxaa Ingiriis iyo Faransiis iyo German wada sameeyeen. The Pianist wuxuu ka sheekeynaa qof run ah oo pianiste ahaa oo ahaa Poland, Polish iyo Yuhuud macnaa isla ahaa. Marka dagaalkii labaad adduunka, markii Yuhuudda la xasuuqaayo oo Jarmalka ay xasuuqaayo inuu ka sheekeynaa. Marka yani wuxuu sawiraa ninkaasi dhibaatada uu maray, qoyskiisa say u kala lumeen, dilkii loo geysanayay dadka faraha badan leh, xasuuqii uu sawiraa, wuxuu sawiraa faquuqa loo geysanayo. Tusaalaha filimka markaad daawanayso waxaa arkaysaa oo kale dadka Yuhuudda ah waa inay calaamad inta ku xiran yihiin, waa dadka kale waa in laga yaqaanaa, ma fahmaysaa? Waxaasuu marka uu sawiraa. Marka yani shaleemada ama filinka waa qalab aad u xoog badan oo lagu sawiri karo. Marka adiga oo aana sheekadaasi dabcan ka warhaynin ama aan akhrin, markaad daawatid, yani xoga kusoo kordhayso, macluumaadka kusoo kordhayo, wacyigaaga taariikhda. Ya Yuhuudda yani waa taariikh, fahmi. Midka kale oo aan tusaale usoo qaatay waa The Braveheart, inaad daawatana laga yaabaa, 95-tii la sameeyey. Asagana wuxuu ka sheekeynaa halgankii oo Scottishka ay kala hortageen Ingiriiska. Marka William Wallace marka dagaalka uu la galaayo, dabcan filimka marka la sameynayo xoogaa ka badbadinaa ku jirto, cinematic ahaan soo qurux u noqdo, waxyaabaha qaar waa lagu dardaraa. Marka waxaa laga yaabaa laba dhacdo, saddex dhacdo run ah ama inaysanba run ahaynin, laakiin xaaladda jirta markaas uu sawiraa. Hadda annaga sheekooyinkiina lama sheegan aan dhahay, soo maahan? Maadaama sheekooyinka aan la sheegin, meeqa sheeko, yani meeqa sheeko intee la eg aa laga sameyn karaa dagaalkii, sorry, dagaalkii sokeeye oo Soomaaliya oo kale? Dagaalkii yani qof meeshaan fadhiyo oo dagaalkii sokeeye uusan saameynin oo kale waa yaryahay, yani aad u yaryahay, soo maa? Yani maba jiro, soo maa? Marka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa reerkaaga tusaale ahaan inay Xamar inaad ka qaxdo kale camal oo aad magaalo kale u qaxday, oo aad marka dugsiga aad dhigi jirtay, saaxiibadii, qaraabadii, ehelkii aad kala lunteen. Annaga tusaale ahaan dadkeenna oo dhammaadkii 90-meeyada garaadsaday, waxaa ka mid a dhibaatada hadda ani aan xusuusto, waxaa ka mid ah oo kale fursad uma helin dalka inaan kala barto. Tusaale ahaan yani lama soco sida hadda loo socon karo, lama socon karin. Afgooya u sokeeya ma tegi karin, intaasoo isbaaraa jirta, macnaha way adagtaa. Balcada ugu sokeysa, Xamar ugu sokeeya ma tegi kartid. Marka xaafadaada iyo xaafadaha kale bas. Mararka qaar xataa waxaa laga yaabaa xaafadaha kale inaad ka cabsanayso aad tegi karin, fahmi? Marka meeqa sheekaa laga sameyn karaa? Intaasoo sheeko marka aa laga sameey, la sawiri karaa marka oo taariikhi iyo dabcan qoys kala lumay, dad dhibaatoobay, maaragtay, halgan qof uu galay, qof qaxay, qof tahriibay, yani tiro ma lahan. Yani bidix iyo midig markaa fiirisid sheeko kama weynaysid bulshada, fahmaysaa? Yani hadda kan wuxuu ka sheekeynaa, mogtaa, filimkan qarnigii 15aad oo ka sheekeynaya. Waxaa lagu dhisay suugaan oo la tiriyaa lagu dhisay filimkan, mogtahay? Laakiin annaga waa dhowda dhowr iyo 30 sano ka hor sheekadeeda aan weli hayno, soo maha? Aa laga sheekey karaa. Filimkii kale oo asagana aan tusaale ahaan aan usoo qaatay waxaa waaye Alrisaala, filimka la lahaayo, The Message la lahaayo, oo nolosha Nebiga caleyhi salatu wasalaam ka sheekeynaayo, bilowgii hore oo diinta Islaamka siday u fiday, dhacdooyinkii oo Maka ciqaabtii uu la kulmaayo Bilaal, dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud. Inaad daawatana laga yaabaa. Asagoo af Ingiriisna wuu leeyahay, asagoo af Carabina wuu leeyahay. Marka yani jaa-isyo wax kuma guulaysan badan una, laakiinse waa film aad u gadmay, adduunka dhanna laga yaqaano. Ninkii hadda Bilaal jilaayay mar dhexdaas ah Aljazeera waxay ku wareysanaysay Athir podcastiga ay ku wareysanaysay. Waa nin waxaan maleynayaa Suudaan mise waxaa Liibiya inuu yahay, Liibiyaan, ha, nin Liibiyaan yahay waaye. Dabcan Liibiyaanka dad madmadow way leeyihiin, sida Qadariyaankaba dad madmadow iyo Sacuudiga ay leeyihiin. Marka haddii xusuusteeda khaldaneen inuu Liibiyaan yahay aan u malaynaa. So kanne waa tusaale kale. Filimka waxaa lagu yani dhacdo kale oo taariikha lagu sawiri karaa. Marka hadda Islaamkii oo dhan dhalashadiisii siduu u faafay, dhibaatadii maaragtay isheeg ee Muslimka hore ay la kulmeen.
Waxyaabahaasoo ka sheekeynaa. Qof marka aan diin Islaamka waxba ka aqoonin xitaa hadduu daawado, fikrad fiican wuxuu ka helaa Islaamka iyo muxuu ahaa isoo u bilowday uu ka helaa. Waxyaabaha kale oo dabcan qayb dhaqanka ka tirsan ka mid ah oo filimka lagu sawiro waxaa ka mid ah doodaha oo falsafadaha, yani habfikirka iyo aragtiyooyinka kala duwan ee falsafadda macnaha. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid filin oo tusaale ahaan ka sheekeynayo kale cadaaladda iyo eexda ka sheekeynayo kale inaad aragtid, oo maanta dhan marka la dagaashiinayo amaba loolan ay ku jiraan cadaaladdii iyo dulmigii, cadaalad darrada oo kale. Filmada tusaale ahaan sharciga ka sheekeeyo kale, maxkamadaha iyo waxaas ka sheekeeyo, waa tusaalooyin fiican ay u yihiin. Hadda The Trial of the Chicago Seven inaad daawateen laga yaabaa. Yani sideed nin ay ahaayeen oo dhalinyaro ah oo kasoo horjeeda dagaalkii Vietnam kasoo horjeeda. 2020-ka filimka la sameeyey, aad u fiican yahay, drama waaye. Marka maxkamadoodu ka sheekeynaa iyo sida loo maxkamadeeyey, mudaaharaadka ay sameynayaan, dowladda si usoo horjeestay oo ka sheekeynaa. Marka maxaa lagu doodsiinaa meeshaas oo kale? Cadaaladda iyo awoodda oo kale, amaba freedomka oo kale, xorriyadda oo qowlka oo kale iyo awoodda. Si kastoo laga yaabo inuu aragtidaad u saxsan tahay, waxaa laga yaabaa dowladda inay ku maquunisaa laga yaabaa, maxaa yeelay waxa ka dhalanaya iyada booska ay taagan tahay waxaa waaye dagaal yartaa dadka inay geliso oo kale. Marka haddii intayn aan ka hor imaadno, yani dowladda maadaama awood sharciyeysan ay tahay, waxaa laga yaabaa inay gacan adag kugu qabato. Marka filimada waxyaabaha looga doodi karo ay kamid tahay. Filimkan la dhahayo Seven Samurai oo kale, isagana wuxuu ka sheekeynaya oo kale Jabaniiska iyo valueskooda, gaar ahaan Bushido values waxaa la dhahayo kale wuu ka sheekeynaa, dagaalyahanadooda. Filimada ka sheekeynayo cadaaladda, sharciga, maxkamadaha waxaa kamid a Law Abiding Citizen inaad daawateen laga yaabaa. Film aad u fiican filimkaas oo kale, nin oo maaragtay xaaskiisa, ciyaalkiisa inta la dilo, maaragtay kadib gacantiisa dadkii rabo inuu kaga arguto. Ya, yes, 12 Angry Man oo kale, si fiican, absolutely yes. Waxaa laga yaabaa inaa filimka mararka qaar aad ku aragtid oo kale qof maaragtay dilemma u hayo kale, maaragtay labalabow macnaha xaqa iyo baadilka, runta iyo beenta, maaragtay maxaa wanaagsan, maxaa wanaagsanaynin. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa inaa aragtid oo kale qof oo dowladdu ay maaragtay u wakiilatay inuu sharciga ilaaliyo kale ama booliis oo kale, haddana laga yaabo inuu la duubto ama la safto qof la dulmiyey, laakiin maxkamaddana ay xukunto kale, marka xabsiga inuu kasii daayo tusaale ahaan. Marka waa wax kale oo filimka maaragtay lagu soo bandhigi karo, dood filimka lagu soo bandhigi karo waaye. Laba qof oo maarkin oo u kala taagan xaqa iyo maaragtay baadilka, amaba runta iyo beenta, amaba eexda iyo cadaaladda. Waxyaabaha kale oo filimka lagu soo bandhigo ama lagu sawiro oo dhaqanka la xiriira waxaa kamid ah sheeko xariirooyinka iyo khuraafaadka, yani waxyaaba sheeke ah oo ummadda ay leedahay laakiin xaqiiq ahaan aanan jirin. Marka labay kala yihiin waxyaabaha mythka la dhahayo, kuwana waa local oo ummadaa leh, kuwana waa caalami. Maxay idinla tahay kuwa caalami? Maxaa ka tirsan sheekooyinka caalamiga oo khuraafaadka ah? Alibaba, yes, exactly, Alibaba oo kale, yes. Jinniga oo maxaa la dhahaa, isheeg, faynuusta, caalami waaye, yani caddaan iyo madow waa wada yaqaan Alibaba oo kale, myth caalami waaye oo waxaa rabtid intaa weydiisato ku siinaa micnaha. Okay, Troy, laakiin inkastoo noo soo socdaa Troy, laakiin Troy waxaan is leeyahay more waa Greek. Yajuuj Maajuuj, laakiinse Qur-aanka maadaama lagu sheegay myth ma dhihi karnaa malena, soo ma ya? 1001 habeen oo kale, ha, waa caalami, inkastoo ay Persia iyo Carabaha ay asku tahay, laakiin haddana caalami noqotay 1001 habeen. Ka sheekeeya makhluuqaadka oo mythka ah oo gabaray maayada, exactly, caalami waaye, soo ma? Gabaray maayada ya sawiri karaan. Waa soo gabagabeynaynaa. Marka wuxuu kaloo filimka sawiraa lifestyleka dadka siday u nool yihiin. Filimada waa lagu sawiraa qani, faqiir, aqoon-yahan, dad aan aqoon lahaynin, maxaa la yidhaahdaa, yani dadka dhaqaalahooda. Waa aragtay filimada oo waxaa la yidhahdaa cliché-ga, maxaa waaye, filimada Hindiga oo caanka ah, Yani gabar oo hantile iyo wiil faqiir ah as jeclaanayo ilaa ay cliché ay noqoto macnaha, ma fahantay? Yani kala duwanaanshaha oo dhaqaaleed oo bulsho macnaha. Markaas filimka dhan marka challengegiis maxaa waaye? Gabadhaas wiilkaas u guursan lahaa, su u guursan lahaa gabadhaas u guursan lahaa. Waxyaabaha filimka lagu sawiro waxaa kamid oo kale muusiga iyo maaragtay iyo suugaanta. Filmo waxaa jira oo ka sheekeynayo, si gaar ugu sheekeynaya, amaba film aad ka dhex arki kartid ummadda dhaqankeeda, suugaanta aad ka dhex arki kartid. Film aad u fiican waxaa jira la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Butterfly Dream, wax sacamal la af Turki waxaa lagu dhahaa Kelebek Rüyası aan malaynaa. Wuxuu ka sheekeynaya laba nin oo dhalinyaro ah oo Turki ah oo gabya ahay, noloshooda ka sheekeynaya, gabaygooda. Iyo marka innaga waan leenahay oo dad fara badan oo nool, kuwa dhintay, gabaygoodii, noloshoodii aa laga sheekeyn karaa. Filimada markaa aragtid aragtay markaa daawatid qaarkood waxaa arkaysaa dance arkaysaa, waxaa arkaysaa music, waxaa arkaysaa gabay, waxaa arkaysaa hees. Hadda haddii oo naloo daaro music oo Latin ah, isla markii annaga oo aanan fiirinin dalka waxaan dhihi karnaa Latin America waayo. Ya salsa kale haddii aad maqashid music salsa, haddii aad maqashid, amaba tan kaloo caanka sheeg tango haddii aad maqashid oo kale, isla markaa waxaa tango waayaa leedahay. Xagee ka barata marka waxaasi? Buug kama akhrin, filmka ka barata waxaas. Yani haddii aad hadda music oo Hindi adoo weligaa Hindi daa haddii aad maqashid, isla markii waa fahmaysaa. Hadduu Middle East yahay amaba Sudan ama annaga kaban yahay, hore ka fahmaysaa. Waxyaabaha marka lagu sawiri karo kamid yahay. Waxaa si gaar xiise u leh oo adduunka xoog u haysto oo ogtihiin Bollywoodka. Yani Bollywoodka yani adduunka dhan markaa fiirisid aadaa loo daawadaa. Yani waxaan u malaynaya waa lambarka koowaad adduunka ugu soo filin saarista badan waaye, shirkadda ugu soo filin saarista badan waaye adduunyada. Meel marka aan laga daawan ma leh. Sheeko waxaan idin sheegaa oo aad, maxaa la yidhaahdaa, xiise u leh, inaad ka warqabtiin ma ogi. Filimada Hindiga meelaha aad looga jecel yahay oo dadka ilaa hadda nostalgia u yahay waxaa ka mid ah dalalka oo hanti wadaag ahaa jiray oo shuuciga, dalalka oo shuuciga ahaa jiray, macnaha maxaa la dhahaa, Midowga Suufiyad oo kale. Dalalka hadda way kala gogeen, soo maaha? Tajikistan, maxaa la yidhahdaa, Belarus, waxaasoo dhan haddirtaan dalal waaye. Markaa u fiirsatid Hindiga aad aa looga daawo jiray. Yani annaga sidai haddirtaan dadkeena waaweyn, annaga xataa iyo fac annaga sii weyn, sida Hindiga u daawo jireen ama looga daawo jiray. Marka maxay abuureen? Marka dhaqan waxay abuureen ah Hindiga inaad ummadda Hindiga inaad ka qaadatid fikrad, inaad ka qaadatid muusigooda, heesahooda, kala sareyntooda dhanka bulshada, kalaaska say kala yihiin oo kale. Waxaa laga yaabaa marka qaar sawir khaldan inaad ka qaadatid. Nin macalin hadda kahor ii ahaayaan aan weydiiyo kale, waxaan dhahay af Hindiga ka hor adiga ma taqaanaa ama erey Hindi aan weydiiyo. Aniga ma aqaan ugu dhahay marka Hindi, sababtoo ah Hindiya waa intaasoo qowmiyad, yani 20,000 oo luqad miya camal looga hadlaa, saas leeyahay, soo ma? Iyo intaasoo qowmiyadood waaye. Marka aad ay u kala duwan yihiin. Laakiin aniga Bollywoodka basaa naqaan, Tamilka iyo Teluguga haddaa la baranaa, mogt haddaa la baranaya. Marka waa industry gaar ah oo dhaqankeeda leh. Xataa siday farta iyo qoraalada u qoraan haddaa u fiirisid, si aad oo very colorful ah ay qoraan dharkooda, cayaarahooda, daansigooda, heesahooda. Marka heer uu noqday yani dhaqan oo caalami ah uu noqday, oo haddii la arko kaarta Hindi ah ama film Hindi, qof kasta uu aqoonsanayo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha adduunka aad ugu baahay animega oo Jabaniiska inaad daawatina laga yaabaa. Yani waa filmo yar yar oo animation ah, animated ah, laakiin dadka waaweynkan ay daawadaan. Waxaa laga yaabaa dadka yaraantana inay daawo jireen, ilaa haddana inay daawadaan. Marka waxay sawirayaan dhaqanka oo Jabaanka, ixtiraamka, sharafta, maaragtay, geesinimada, waxaasay sawirayaan. Haddii aan soo koobo, filinka waa tool oo aad u xoog badan ama qalab aad u xoog badan oo lagu sawiri karo weji kamid wejiyada nolosha, suurtagal ka dhigaayo dadka inuu dareenkooda gaaro, dareenkooda taabto. Hadda ustaadka tusaale wuxuuna siiyo kale, markaan siinkaas daawanayay, yani waa ku saamoobeysaa wixii iyaga oo fiction ay yihiin, hal abuur iyo maxaa la yidhahdaa mala awaal, haddana wuu ku saameynaa, sababtoo eh sheeko run ah ama sheeko dhici kartuu sawiraa. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ooyaan, dadka qaar inay murugoobaan. Ana waxaan xasuustaa markaan yaraa waxaan aad u jeclahay filimada horrorka. Hadda waa iska dhaaf, ma daawado filimada horrorka. Marka aad soo daawatid habeenkii kale, yani wax kasta waa ka baqaysaa, macnaha jaqafti iyo dhawaaqi wixii yeeraba waxaa waaye waa ka cabsanaysaa.
Wuxuu kaloo filimka uu tusaa ama sawir ka bixinaya kala duwanaanshaha bulshada noocyadeeda kale, heerarka ay kala yihiin, dhaqankooda, aqoontooda, dhaqaalahooda, habfikirkooda. Taasoo marka wuxuu suurtagal ka dhigaa in ummaddii la tuso, yani qolo kasto meeshaas ay matalaad ay ka hesho. Yani hadda waxaa laga yaabaa inaadan war ka helin oo kale, tusaale ahaan dadka reer beeraleyda siday u nool yihiin ama dadka webiyada siday u nool yihiin, dhaqankooda inaad aqoonin. Haddii marka film laga sameeyo ciyaarahooda, dhaqankooda, siday isku guursadaan, siday isku shukaansadaan, dhaqaalahooda, siday u kala dambeeyaan, filinkii sawir fiican uu ka bixi karaa, aqoontaada iyo wacyigaaga uu kordhi karaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin sidaa programka maaragtay igala qayb gasheen, sidaa iga dhegaysateen. Wixii su'aal amaba faallo idinkaa idin siina waa ka baxa.